Kulamo hordhac oo ah shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa goordhow waxaa kusoo gabagaboomay kulan si guud u dhex maray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Kulankaasi waxaa looga wada hadlayay arrimo dhowr ah, waxa uuna hordhac u yahay kulanka guud oo ay yeelanayaan madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoominaya kulanka hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankani ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangooyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedu socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Ajandaha shirarkani waxaa lagu sheegay sidii isfahan loo dhan yahay looga gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.